Naga dhintay buu raacay, iska daa kuwii naga dhintay iyo isagu way israaceen maanta xabaalaha.
Iyar mute gal. Cabdisamed, soo dhawow. Adiguna waa gobolkee iyo degmadee?
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa gobolkee waana degmadee?
Waa Cabdisaad Faysal, waa ninkii guyoobe ajaarka haydeene.
Aad iyo aad baan marka koowaad ku salaamaya, waxaan filayaa
Waa ku salaamaya. Caaqil. Caaqil, maanta anigu magaaladii waxaan joogay Hargeysa. Saaka 7dii baan ku kalahay garoonkii. 11kii ina soo gaadhay madaxweynihii ruuxiga ahaa, Xasan Ayatullah Khumeynigii Somaliland, si gobonnimo leh. Horta qoladeenii ciidagale dee gobonnimadii maanta wankaynu gallay ilaa iyo madaarkii iyo ilaa iyo saldhiggii dhexe innagaa xidhnay. Habar yar, abti, in abti, wax aan hayn lama lahayn.
Maxaa sababay markaa Maxaa sababay markaa in Garxajisku darajada ay gaadhaan?
Odaygii isagoo istareexa. Dee waxa sababay ninkii aynu doorannay ayaa inaga jeestay, caaqil. Dabeetana dadkii waa kuwa Muusihii ay shalay ka ordayeen raacay saaka. Isagaa ku daray dadka, isagaa raacsiiyey, isagaa dadkii yidhi Muuse raaca, khasab ku raaca. Maanta Ciidagale nin xanuunsanayey iyo nin maqnaa ayuunbaa soo bixin, nin sariir jiifay iyo nin maqan iyo hablaba. Intii caafimaad qabtay Hargeysa ku sugnayd oo ilaa Salaxley, inankii ilaa Ballimataan ka soo lugeeyey waa kii hadlayey, ninkii ilaa Ballimataan shalay ka soo lugeeyey.
Waay, Morris, adiguna waa degmadee iyo deegaankee?
Aniga de waa saba wanaag de, waa Hargeysa.
Maanta waxaan arkaya oo isagu hadlaya oo magaalada Berbera waxaa ka dhacay in Ciis Habarawal ay ku casuuntay guddoomiyihii gobolka Saaxil habarawalnimo. Madaxweynihii Muuse Cabdallana waxay ku casuumeen Muuse Cabdallanimo. Deetana Xiiray baa loo yeedhay, wuxuu yihi waar qoladii Habarawal Habarawal bay ku casuumtay. Dee Ciise Muuse ahayd magacii xataa qoladii galbeedka joogtay bay soo qaateen oo way raaceen. Goorma ayaa layna kala guray? Dareenkani ma dareen idinka wada guuxayayo isdaweydii lagu khasaarayba?
Waa wax iska wada jira. Dareenkan waa dareen naga wada dhex guuraya. Horta dee marka hore Liibaano, barasho wanaagsan. Dee maxay horta aniga haddaan si gaara isugu kaa sheego oo dee aan xisbigaa Wadani uga tegay, xitaa Kulmiye waxaa ka mid ahaa adeerkay dee Axmed Cabdidheere, aniga adeeraya waa taqaanaa. Marka haddaan cid qabiil ku raacayo, Axmed baan markii hore raaci lahaa moogtay, laakiin maxay ahaydey, dee anagu waxaan islahayn xisbigaa Wadani baa wax bedelaya, Cabdiraxmaan baa wax bedelaya. Dee Cabdiraxmaan halkuu inala maray iyo taladii halkay marayso, sidaa inankaasi sheegay, dee isagaa dadkii Muuse ku daray shalay toole markii dee.
Marka waxaad leedahay haddaanu nay Isxaaq Carre maanta waxaanu taagannahay Hargeysa waa mid oo waanu yaabanay baad leedahay miya?
Hargeysa waa midoo waanu yaabanoo 120kaygii codna halkuu caaqilku noo sahamiyo, anigoo afhayeenkii guud ee qaranka ah ayaynu ku hogaaminaynaa.
Waay, innaba wax rajaa ma is leedahay afartaas sano Isxaaq Carre iyo Cirre way wada qosli doonaan?
Maya, maya, haba sheegin taas. Taas way soo dhammaatay, way muuqat. Wuxuu yidhi biyaad hortooda aragto guntoodana maxaad u malay? Biyaad hortooda aragto guntoodana maxaad u malayn? Ninka dee Liibaanoo aynu sidan ogeyn, maxaa ahayday, baraha bulshada uga qaylin jiray 7 sano dhiig la-aanta ku dhacday. Maxaa ahayday, dee Liibaanoo xitaa wax badan ka codsan oo ku yidhi uun, war dee aniga bal tolkay waxaan tolkaygii aan la dhex tagay i dhiibo, dee bal aan tolkaygii un.
Maya, Tolba ma waar anigu babaa odhan eeg, malaa war khaldan baa lagu soo gaarsiiyey. Anigu waxaan inaga daa qabyaalada beelaha. Cabdalla Sacadkan aad dhex gelayso waxba kuguma jiraan oo daba lagu waalayaa.
Yaa malaa wararka qaldan ee sheegay.
Xisbigan Kulmiye Kala qaybintiisa waxba kuguma jiraan. Cali Abakarnimada naga daa, ciyaalkan Garxajisee la kala guraya naga daa, kuwan Siciid Sulubaa la shaqaalaysiye lagu eriye naga daa, waxa naga qabo oo dee qabyaaladan xaafadiin iyo mareexaanayntan ummadda ka qabo. Deetana wuxuu yidhi, maya, adaan ku xakamaynaya. Taas qaladka horta intaas ku dhacay. Filin dhamaadana tigidh looma goostee. Waxaa aniga Cabdiraxmaan la dhex maray iska wax personal ahayd oo filinkaas wuu dhammaaday. Tigidh looma
May filinkaasi wuu dhammaaday dee mayne tusaale qaata waxaan May siyaasadda usoo noqonaya.
Aan kusoo noqona siyaasadda Somaliland.
Marka anigo dee siyaasadda Somaliland waynu u jeednaa.
Cabdiraxmaan.
Inuu yacni yahay madaxweyne sumcad In yara dhegeyso su-aalahan jeclayn dadku inay iga jawaabaan.
Galbeedkiina galbeedkiina waa kuwa kala jeestay.
Cabdiraxmaan, miyaad is leedahay saaka madaxweyne sumcad leh ayuu deegaanadaada ka noqon doonaa? Somalilandta kale iyada hadliye.
Waniyo aniga run haddaan ka hadlo, Cabdiraxmaan wax sumcadaan iminka u haynaa ma jirto, waayo 17 digreetaanu haysanay, maanta hal digreeto cimiladaa baanu haysanaa. Dee anagu meesha waanu ku khasaarnay un, dee wax aanu meesha ku hayno ma laha. Marka dee markii hore Axmed Cabdidheere isna soo raacay Cali Waran Cadiye, wixii waanu erinay. Waxaan ku nidhi, warniyo anagu doorkan wadani baanu nay, laakiin dee wadanigii waxba kumaanaan helin, dee meel cidlaanu ka joognaa.
Dhibaatada qarankana ummadii baa ula simantihiin. Ifiise maamul goboleed Boorama waxa ka socda tala xumada, magac xumada la odhanaya Isxaaq Carra 120 cod ku lahaa, magac xumana wayna raacdaa.
Magaxumadiina waanu la simano, waxaa qaranka uu geystay dee taasaanu la simannahay. Wax kaloo dheeraadaan hayaa ma jiro. Dee waa maxayday howlahaas iyo waxaa iska wada cakiran arrintaa qarankana. Dee kolley waanigii dee aynu dhowr jeer ka hadallo, waxaan kugu idhi dee maxay ahayday, haddana dee halkan kale ceeb kale aynoo taallo. Waxa layna oranaya haddii dee uu fashilmana, wixii 30-ka sane aan idinka ilaalinayna 2 sanaad kusoo fashisheen ama sanado, dee halkaana ceeb baa inooga imanaysa. Marka waanigii kugu idhi dee bal aynu wuxuu yidhi
Maya, innaga ceeb inoo iman maysa, ceeb innaga inoo iman mayso. Dee isagaa leh, inagu kursiga saaritaankeedaynu lahayn, laakiin dee xiniyaa ma bixino, taladana ma bixino, tusaalana ma bixino, isaaqna inagu qabsan maayo, laakiin dadku
Marka bal nayla ducduc baynu kaga dhigaynaa. Waxaan leenahay inagu bal niyow inayn toostoosino dee oo
Percentage-ka aad maanta isleedahay Isxaaq Carre Ciro way ugu harsantay deegaanadiina iyo 120-kii kun ee cod ee isdaw tidhaahdeen waa intee baad isleedahay boqolkiiba?
Anigu waxaan u malaynayaa 5% xitaa way ka hooseysaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cabdisamed, deegaanadii aa uga codayseen, deegaamadiina iyo ardaayadiina, haddaad boqolkiiba percentage siisa Cabdiraxmaan, maxaad siin lahayd?
Anigu waxaan siin lahaa, caaqil, 10% Ciidagale inuu ka helayo haddii maanta doorasho la dhigo Ciro, 10%. Shalayna wuxuu ka helay 99%.
Wuxuna waa sanad, hees baa ku baxaysee miyuu naga yara gal. Waxaasi waa sanad. Dadkii shalay codeeyey waa deegaanadii, waa kuwii ololeynayey, waa kuwii qaybta weyn.
Boqolkiiba shalay 99 buu ka helay, 99, maantana waa
Ee maanta sariiryaalka iyo waayaha waktiga ka dhigan Liibaan baan xakamaynaya. That was the most dumbest decision he could ever made. Waanan uga digayaa saaxiibada kale ee soo socda hadday noqdaan Kulmiye, waan uga digayaa. Faa'iido ma keeno, faa'iido ma keenayo. Haddaan jeelka ku jirana bannaanada la isku tooganaya. Shalay wuu sigtay Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuushna wuu sigto, reer Gabdoon buu yidhi waa la istoogtooganaya. Haddaan jeelka ku jirana dhibaataan wataa, haddaan dibadda joogana dhibaataan wataa. That you can never survive. Allahaygaan ku dhaartay, ciyaalla afduubana wada qoriyeysitaa ceelka Hargeysa ku daydiyey oo wada reer Gabdoon intii ugu waalnayd, ama Cabdi baa dhiman laha ama Jaamac, raalli kamaan ahayn, laakiin way dhacaysa haddii 8 cisho ay dhaafileed oon caaqilka iyo loo ballan qaadin fasaxa. Haddaan dibadda u baxana waa tan, muxuu ka faa'iiday markaa? Labadaba khasaaruu jira, ama in adeerkii buu asila ama adeerkii. Haddaan dibadda u soo baxana dee waa tan, muxuu ka faa'iiday? Sanad baan dibadda ka shaqaynayay, waxaan isaga hayn baan ka shaqeeya. Weliba raaxaan kalena way jirtaa, hareeraha kaa dhamanaananaysaa, baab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 a buuqeeda wato, qeyladeeda wadata. Aniga iyo raaxaantayda, anigu faaliye may falanqeeyaan, aniga iyo junuudeeda iyo raaxaantayduba way ku dhamanaananayaan. Bab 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 bab, dubihii Ilaahayna darandoori buu kugu dhacaya, because I don't care. Lacag, magac, maamuus, xil. Hadeer xildhibaan reer Gabdoonaan isu sharaxi lahaa, halkaasay ka bilaamataa. Haa, jiita dhisugu Garxaysa maxaa qaadan Gabdoon baa iga badnaaye, laandheeraana lacagtiina waan haystaa. Heeg, markaan nin xila raadiyo iyo attention iyo waxaan maaha. Lacagtana waaba la yaqaanaaba inaan musrif ahay. Hoohooya la yidhaa, hoohooya, hoohooya, hoohooya. Yacni ka waraysa dadka magaalada. Gaadhigaygu Hargeysa markuu istaagay lacag baa soo istaagtay. Shidaal marka ku shubay lacag baa istaagtay. Waraysa dhalinyarada intay taqaaneen reer Hargeysa halkaa way garanaysaa. Marka adduun isku layn mayno, lacagna isku layn mayno, xilla isku layn mayno. Dictaatoorku qasbayo taayiheelku odhanayana meeyi. Cabdiraxmaan ka waraysta.
Intaan u imaado qof wax ku qasbo, no, because anaa aaminsan inaan anigu xorahay, dadkuna waa xor aragtidooda. Waad i xumayn kartaa, albaabka waad iga xidhan kartaa, lacag waad ii diidi kartaa, xil waad ii diidi kartaa haddaad xataa sooba doonto, laakiin dee ima xidhi kartid, imana xamil kabin kartid. Sharcigu ma xidhi karaa. Ninka fayl sitee yidhaahda Liibaan qodobkaa cad buu ku gafoo, dee caadi carruurtii isabigu garanayso hiraada maba xanaaqaya, dee anaa dembiilaa, ila sharciga kama weyni. Laakiin aad qooshii walaaqato, no, taa xakamayn baa la Israa iyo breakdown iyo jabi. Ninka isri Liibaan jabina waaba nin waalan. No, alla yaa Muuse inuu ku warramaabay ahayd Ciro ina Biixi inaad waraysataa bay ahayd, waayo waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, waalida ninkii soo waraa laga waraystaa. Cabdiraxmaan wuxuu is yiri daantaa uma bixi karo, habar walba is haystaa, Garxajiskuna meherad bay kugu rasaysayno, meel uma dhaqaaqaya. Adiga isaga markay noqoto dee bar aniga innagaba maaha, Garxajisii adiga weyi. Qoladii Habara walna saakana markaa wuu arkay dee inaan nidhi dir daabac, dir daabac. Marka dhagax weliba godku leeya waana aqaanaa laga gubayay, ilaahayna waa ibaray godadka. Doqon inaan ahayna waan isogay, laakiin dulqaadu ma lihin xorriyadda layga qaado, ma dulqaadu ma lihin, mana cafiyo dadka xalli iga qaada. Yes, waanan xanaaqaa. Maskaxdaydu waxay noqotay exploded marka xorriyadda lay diido. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka waxaan taa uga digayaa Kaah iyo Kulmiye. Abid saaxiib bay noqonaynaa, laakiin ha isku dayn inaad xorriyadda iga qaado. Asxaab bay noqon karnaa, waan kula shaqayn karaa, haddaad kursi fuusho waan ku dhisi karaa, haddaad hadhow doonayso waan kuugu celin karaa, qorshayaasheeda waan keeni karaa aad kursiga kusii haysanayso adiga iyo dadweynaha waxaad qabato waan suuqa waan u iibgeyn karaa, waan sheeg sheegi karaa heeg, laakiin kuguma cafin karo inaad istiraahdo Liibaan breakdown ku samee. Ilaahay baa wax jabiya, aniga Ilaahay wuu jabin karaa, doqonimadana waanu dhashay, dulqaadyarada iyo dhiikarkana waanu dhashay, laakiin haddaad isku daydo inaad istiraahdo Liibaan baan jabinayaa, that was the biggest mistake Ciraa sameeyey. Kuwa ka dambeeya waa samaynina, layma jabin karo ilmaad ere. Ciraa sameeyey ha ka jabinina. Xalinta cadaala leedayna inaad Muuse ka waraysataan bay ahayd, inuu Cira doqoyo taa ku ogaada waayihii dhicu wax ka baran lahaa. Marka talaxumo iyo doqoniimun baa u geystay Cabdiraxmaan. Anayna uu iska qomameeya. Idinku haddaad tirahdaan uu ku faraxsayo bagaa Liibaan baan xidhay, yacni Cabdiraxmaan waxyaalo iska qoomameeyaan ka mid ahay. Intaa horta ogaada. Eeg, dadka been laguma daro. Cabdiraxmaan qodobada uu iska qoomameeyo ayaan ku jira, laakiin dee talaa ka baxday. Dadweynaha ayaa barnaamijka qaybta dambe leh. Dhammaantiin waxaan idiin furayaa qadka oo qayb weyn kasoo wadagalaysaan, shaashadana qaraaca kuna soo dhawaada. Falanqaynteeni qaybta siyaasadda caawa intaasaan ka dhigay. Inankii abtiga loo hana si qiimo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh ayaa runtii loo soo dhaweeyey. Waay waad maqlaysaa baan filaya.
Si fiican ma ku maqlay, si toos.
Aragtida koowaad ee ku weydiinaya waxa weeye, gobolkeed ka soo jeeda adigu?
Maxamed Case.
Waay, Samaroon Siciid Maxamed Case. Waxaan falanqaynayay Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisa iyo xisbigiisii iyo taladii Somaliland. Midi waa taladii Somaliland oo inay allay baday dowladnimadii taagantay oo ciddii idinla hadlilayd lala dalaadhacayo oo gobolkii dib ugu noqon lahayd oo Somaliland oo dhan ay arrintaa ay ka fadhido. Midina waxa weeye qodobkii haddii xaaladuhu bay caadi kusoo noqdaan insha Allahu, Cabdiraxmaan iyo xisbigii Wadani xukunkan 4ta sano iyo dib u soo noqosho. Anigu waan falanqeeyey, bal aragtidaada nin Gadabuursi ahaana oo Maxamed Casaa soo daa.
Niyo Cirre hal cilad buu leeyahay horta, ma garanaysaa? Cirre sida lagu aaminaya horta adag. Munaafaqadiisii qaabaan ugu hagaagin horta waan garan lahanay maanta. Gawdhe. Oo dee waa ninka shalay haa maya haa maya. Cirre anu waxaan bartay munaafaqadiisa 2017-kii doorashadii markii ay tartameen Axmed Muumin Seed iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda.
Si fiican.
Nin uu hoolkii ku gowracay ninka u codeeyey maxaad ku aamini?
Waa xaqiiq. Hal minute.
Ya.
Ku soco, ku soco. Koobiya baan soo qaadanaya.
Ha, marka horta Ciro nin la aamini karaa maaha, waa munaafiq weejaan moogta, waana gacan ku dhiigle. Maanta gobolka siduu ku iiban lahaana horta waa su-aal baa la iska weydiinaya moogta. Marka Liibano horta ninkaa dee tacab badan iyo waqti badanna waad gelisay moogta. Maantana dee horta cid riixaysa oo meel u wadaysa ma jirto moogta. Marka haddii Ilahay idhaahdo horta dee gobolkii maanta kolley wasiire iyo waxbuu usoo dirdiray moogta, uu leeyahay bal dee dadkii lasii hadal moogta. Marka horta wax uu wadi karayo Ciro oo uu maanta hogaamin karayo ma jirta 4ta sane ee soo socota. Bal qaabka wuxuu hogaamin lahaa iyo siduu wuxuu wadi lahaa bal ayaa horta laga fikiraya moogta. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta 200,000 ee cod ee laga soo siiyey gobolka horta maanta faramadhan buu ka taagan yahay, oo maanta wakaadeeb gacan ku dhiiglo 28 qof iyo 165 qof uu ku dhaawacay. Marka Ciro waa nin munaafaqa oo dee odayaashiina maanta way is ogyihiin moogta. Marka Liibaano walaal, horta dee idinkuna maanta waad ogtihiinoo raggii dhisay baa tihiin moogta, oo Ciro dee oo intaasoo dhan waqti iyo tacaba la geliyo Somaliland codka lagu doortay, cid lagu doortay ma jirto, oo waxa lagu doortay malaha 65% madaxweyne hele taariikhda ma jiro. Macala Daahir Yaalo gobolkaa ka soo jeeday codka uu kasoo helay muu helin Ciro. Marka Ciro maanta fara maran buu taagan yahay oo waa lugeynaya maanta, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanay. Maanta madaxtooyadu isku dhex wareegaya, dee wasiiradan uu wataana iyo xukuumaddan uu soo dhisana waa bundad hudheedhumuu nagu furay, oo dee waa xukuumadda socod iyo sawir baaba la yidhaha moogta. Xukuumadda socod iyo sawir, agaasimo kasta iyo mid kasta wuxuu doonayaa inuu dee socod iyo sawir un duubo moogta. Waa xukuumad wada falooga oo inay 90 ka vlog duubaan bay rabaan moogta. Marka dee nin vlog duubaya inaadan muxuu kuu shaqayn, muxuu dalkii u shaqayn ya? Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta bal niyo bundadan hudheedhku nagu dul furay inuu naga xidho, bal carway noo furo, bal dad macquula noo keeno, dadka wax tari kara, hogaamin karaya moogta.
Mee su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, sidee loo daweyn karaa damage? Miyaad is leedahay 4-taa sano wuu ku kabi karaa xasuuqii iyo dhibtii Borama ka dhacday, oo isagiiyo Gadabuursi mar labaad bay isu dhoola caddayn karaa, mise Somaliland say usii socotaa ayaad leedahay?
Xaashaa lillah, horta inay wada qos horta siduu ku iman lahaa baa ka horeysa Boorama siduu ku imanaya. Kuwa su-aashaan qabo waxa weeyaan qaabkuu ku imanaya, ma isagoo damiin laga yahu imanaya?
Marka waxaad leedahay qaabkuu 4-taa sano kusii xukumayuu noqonayaa madaxweynihii Borama laysku haya ee iskabada doorasho iyo sumcad iyo inaad isla qososhaan.
Ma dee halkuu siduu ku iman karaa, siduu nagu soo hor istaag? Ma ninka gacan ku dhiiglaha ah iminka amnigiisa baa khatar ku jira, siduu ku iman karaya gacan ku dhiigluhu? Waaba dad baa ku maqanay.
Marka waa xaalad adag baad leedahay.
Xaalad horta niyo Ciro maanta waa xaaladda gobolka horta waxaaba dee uu la aaminsan yahay ninkaa horta dee inaad nin aad ka filaysay inaad u tacab iyo de waqti aad geliso, codka la siiyo Daahir Yaale lagama siin gobolka. Bal walaal siduu markaa gobolkii de ku iman karaya? Bal Ilaahay baan ku dheersho lagu aamini karaya.
Waxaad leedahay markaa miyuud wada galo.
Codka la siiyo Daahir Yaale lagama siin gobol.
Cabdisamed oo miyuud galo. Waxaad leedahay markaa ninkaanu yacni Daahir uga badinay ee aanu karaamadan u haynay ayaa gacmaha dhiig la galay 28 iyo qaar gadaal ka go'ayba oo nambarku sare u socdo iyo dhaawac fara badan oo waran cisbitaalada dalka oo dhan ilaa Hargeysa yaalaan.